Xaaladda dalka Itoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Waa xaalad colaadeed oo aad iyo aad maaragtay hawsheedu ay cirka ugu laalan tahay. Gebi ahaanba colaad aan la garanayn halka ay ku dambeyn doonto ama halka ay ku beeshuban doonto iyo inta ay socon doonto aan la garanayn ayaa dalkaasi ka qaraxday waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladdu waxay saanad military haysatay ama ciidan ay haysatay halkaasi ayay ku daabushay. Ciidamadu waxay dul hoganayaan ama dul tuman yihiin gobolka Tigray, ayagoo amar sugayaal ah, sugayana dhawaaq ay ka sugayaan inuu kasoo yidha Addis Ababa oo ahaa gala dagaalka oo weerar lagu qaadayo gobolka Tigray, lagu qabsanayo xarumaha dowladda iyo guud ahaanba gobolkaasi, sida horeyba ay u sheegeen saraakiil ciidanka militariga dalka Itoobiya oo yidhi: waxaan rabnaa inaan la wareegno guud ahaan fadhiisimada militari ee gobolka Tigray ku yaala, iyadoo aan ogsoonahay gobolka Tigray inay ku sugan yihiin nimankii TPLF-ta oo niman aada u mayal adag oo dowladda Itoobiya horeyna ula soo dagaalamay, maantana mar kale ku hanjabay inay dagaal galayaan, ayagoo maanta ka awood badan maalinkii horeete, ayagoo maanta ka xirfad badan maalinkii horeete, ayagoo maanta ka waaye aragsan maalintii horeete. Maanta waxay uga awood badan yihiin maalintii horeete. Maanta garab waxay ka helayaan dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea oo aada dowlad xogteeda dhabtee military aan la ogeynaha, oo dadka qaar ay dhahaan waa Kuuriyada Africa ama Kuuriyada Geeska Afrika ay dhahaan, oo dowlad military ah oo ilaa waqtigii ay Itoobiya ka go'day 1991-dii horaanteedii ilaa maalinka maanta dowlad usoo jeeda uuna cadowgeedan si ay iskaga celin lahayd cadowgeedan u taqaana Itoobiya. Haddana dee aqoonsigeeda iyo jiritaankeeda uu Abiy Axmed meesha ka saaray oo yidhi waa dhul si khalada loo bixiyay, oo hataa uu magacaabay aqoon-yahan la yidhi maaragtay baxthi kusoo sameeya wadada loo maray aqoonsiga Eritrea inuu aqoonsi sax ah loo maray soo baara uu yidhi. Arrintaasi dhibaatadii ka dhalatay labadan qolo waxaa mideeyey colaadda Abiy Axmed uu qaba, labadoodu ay u arkaan inuu ninka khatar ku yahay ayaa mideysay. Horey Tigray iyo Eritrea way soo dagaaleen waqtigii Malis, mar bay isdagaaleen. Intii ka dambeysay ee nimanka kale janaalada Tigray oo xilka hayeenna Malis waqtigii geeriisi kadibna ayadana dee dhowr jeer oo kale ay iskacan saareen. Marka labadan qolo hadda waxaa midaysay inay Abiy uu khatar ka weyn yahay wixii hore oo dhan, Mingista xataa inuu ka khatar badan yahay ayaa hadda loo arkaa. Sababto waa ninka keliya ee sheeganaya dhul uuna lahayn, waa ninka keliya harkoox hogaamiye dhan oo dal oo la soo istaagay waddan hebel hadduuna dhulkiisa iyo baddiisa iska kaysiinin waan qabsanayaa, xoog baan ku qabsanayaa, iska kaysii adi oo waxaa dhaha adaa iskale dhulka, lacagna maaha, kirana maaha, adaa iskale dheh. Waa ninka keliya waxaas sheeganay awood aan meesha oolin oo Oromo loo yahay ayaa adduunka dhan lagu sheeganaya. Marka anigu waxaan u arkaa Itoobiya in lagu kala bixi doono sanadkan. Laba mid bay noqon doontaa, qoluma horta meesha ka bixi doonta, Ilaahay baana og cidda ay awooddu ay gushu ay raacayso. Laakiin annago markaan dhinacyada ka fiirino sida dagaalka loogu kala daacadsan, nimankan way xiniya dirirayaan, Tigrayga iyo Eritriyaanku way xiniya dirirayaan, oo sababtoo tahay waa niman sida dadku dhow saddex bay ku dhintaan baa inta badan oo ayna aad dagaalka uga cararin, maaragtay marka caqiido loo dagaalamayo, wadaniyadda iyo qabiilka. Marka nimankan waxay u dagaalamayaan qadiyad bay u dagaalamayaan oo ah dhulkeenna aan ka difaacana nina qabsanaya yay u dagaalamayaan. Nimanna de waa niman aqoonsi Qaramada Midoobay ka haysto oo Qaramada xuban u matala kulahoo ayagu nin baa dib baan inay qabsanaya, oo xataa Qaramada Midoobay dooda uu geeyey Eritrean qabsanayaa aqoonsigeeda xaaraan buu ahaa uu yiri. Way Qaramada intay la yaabtay dheheen: war korneylkan waalan muxuu ahaa, nin caadi ah mee? Hadda marka waxyaabaha looga aamusay waxaa kamid ah 4 bilood ka hor Qaramada Midoobay uu geeyey dacwo uu leeyahay Eritrean qabsan rabaa, waa in lagu taageero oo la dhaho Qaramada Midoobay leeyahay waa in lagu taageero oo la dhaho sharci daraysi Eritrea. Waa lala yaabay, waa xataa jawaab lama siin.
Ninku waa nin waalan.
Ninku waa nin waalan. Marka korne waa askari waalan oo aad u fudud. Marka waa lasu daynaya. Marka hadda nin khabiir oo Oromo ka hadlaya maqlay, wuxuu yidhi: anigu waxaa ila tahay 20 beri Addis Ababa in lagu qabsado. Sababta ciidanka Etoobiya naqaanaa buu yidhi, ninkan xaabuun buu gaari ka buuxinayaa mooyeene, waa xaabuun qash kama siinayaan buu yidhi. Xabaddu markay saa u bilaabato nin walba meesha hortiisa ku boodi, nin walbana gacantu taagi buu yidhi. Waa la xaqiiqda waan hubaa buu yidhi.
Taas wey.
Sababta waxaan aqaanaa buu yidhi Eritriyaanka iyo Tigrayga nimankan cuqdad weyn bay qabaan buu yidhi. Ciidankan la daabulaya boqolkiiba waxaa lagu leeyahay 80 waa Oromo, 20 kale waa qoomiyadaha kale yararka ee Dhabuuga iyo Canfarta iyo Walaytada iyo Binishaanguulka iyo waxyaabahan yaryarka ee Soomaalida iyo waxyaabaha yararkaa waay. Laakiin 80% Waa Oromaa lagu leeyahay. Marka hadda barnaamijkan waxbuu arkay, ciidamuu arkay been ah oo sawir ah oo Oromo ah, saraakiil waxyaabuu arkay. Oday waa istijaabinaya kolley dowlado dabada ka riixayana way jiraan oo asaga raba su meesha uga bixin. Waa ku taageeraynaa baa waxba kama jiro. Maraykankaa kamid ah, Imaaraadkaa kamid ah. Waxaa leeyahay dagaalka galon ku garab taagan, lamana garab taagno. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ku yidhi inoo dabinka wagaad ku dhiman lahay, laakiin wuxuu ku yidhi may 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 Erdogan oo
Marka dabin baa loo maleegay caadi.
Dabin baa loo dabinka ku dhiman lahaa waay. Sida marka Afrikaanka la arkay inuu awood badan sheeganayo, waa ninka wuxuu yidhi bar Africa waxaan ka sameynay buu yidhi biyo xidheenka Africa ugu weyn. Waxaan ka sameynaynaa buu yidhi warshada samaysa nuclearka tan hadda Goday laga dhisaya ah oo Africa oo dhan aan ku helna, iyadana warshada saddexaad ee adduunkay noqonaysaa buu yidhi. Adduunkana maba rabaan nin Afrikaan oo kibir badan ma rabaan. Marka howlo waaweyn baa halkan kasoo socda. Haddana sidoo kale waxaa la sugaya iclaanka. Warbaahinta Ethiopian hadda waxay qoreen in maadaama hadda kulan uu socdo madaxtooyada Etoobiya ka socdo, kulankaas oo laiskugu yeeray guddiga fulinta, laiskugu yeedhay iyo saraakiisha ciidanka, in laga heshiiyey maalinka weerarka la qaadana. Gadaal bayna waa la heshiiyeen dhammaan, qalinka waa lagu dugaa layidhi. Waxaan sugnaa waa firimbiga iyo dagaalka oo bilowdoon.
Aad baa mahadsan tahay. Gooni, waxa u dambeey.
Bidhaano, waa mahadsantahay. Horta Jawaar Maxamed oo asagoo ah ninka mucaaradka ku ah Abiy Axmed, isku qowmiyadna ay kasoo jeedaan, wuxuu sheegay in lagu bilaabay Oromada gobolka Oromiya laga bilaabo raafka dadka, maxaa la yidhaha, shacabka, ardayda iskuulaadka iyo dadka dhalinyarada ee magaalada iska socdo in la raafo, xoog lagu askareeyo inuu bilaabo Abiy Axmed, maadaama colaad oo markaasi ku dhawaaqay. Midda kale, waxaa jirto in Abiy Axmed maalintii oo Erdogan u imaanayay in hadalkii oo jeediyey Erdogan oo aad kaga naxay kadib markii loo turjumay, oo marka hore ninkan oo Erdogan wuxuu ku hadlayay afka, maxaa la yidhahdaa, Turkiga.
Turkiga.
Markii uu soo dhaweynayan uu qoslay, markuu dhaweynayan waxaa la yidhi ninka war fiican ma sheegin. Markii warka loo turjumo waxaa soo baxday in la yidhi adiga oo Afrikaan ah in wadamada bariga Africa aad kala goyso maxaad u doonanaysaa? Oo maxaad kaloo u doonaysaa in Suudaan laga dhibaateeyo dalkaada oo lagu sameeyo saldhig, maxaa la yidhahdaa, military oo lagu weeraro Suudaan, maxaad u ogolaanaysaa? Maxaa kaloo u ogolaanaysaa in aqoonsiga Somaliland, maxaad u ogolaanaysaa Soomaaliya in loo kala gooyo aad u doonaysaa? Abiy Axmedow, iska daa wadamada dariska dagaalka aad la galaysa. Hadalkaas wadna xanuun oo Abiy Axmed ku ridi. Marka waxaa dadku ay leeyihiin hadalkii markii loo fasiray, isla markii ninka wejigiisa oo madoobaaday. Markii uu soo dhaweynayna gacanta ku dhignaayo, ninka aad buu ugu daba ordayay. Marka waa qowmiyadaha oo ku tashanaya, quwadda oo ku tashanaya kamid ahayd, oo haddii lacala dagaal uu galo, Eritrea la galo ama Soomaaliya la galo, dadka isleeyahay oo ku taageeri karaan ayuu ahaa. Marka waxaa loo sheegay inuu ka waantoobo, inuusan colaad raadsanin oo wadamada dariskana uu nabadgeliyo, madax banaanadoodana oo xushmeeyo. Waana arrinta dhabarjabka ku ah Abiy Axmed hadda ilaa hadda oo kasoo waaqsan layahay. Dowladda Turkigana xiriirka uma jari karaano, waa dowladda hubkii ka iibisay Bayraktar TB2 oo kula dagaalamay nimankii Tigreeg ahaa sanadkii hadda kahor oo la dagaalameen.
Aada weyn.
Marka si walba ahaataba Abiy Axmed xaaladdu waa ku adag tahay. Haddana colaaduu qaatay, ciidamadiisa dhammaan wuxuu u daabulay gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega. Dagaal ayaana saacada soo socda la filaya inuu dhaco. Weliba Eritrea waxay tijaabinaysaa hubka casriga ah oo xuduudka Etoobiya kusoo dhacaya, iyadoo la tijaabinaya, jawaabna aysan weli ka bixin. Ciidamada markii la weydiiyo jugtan dhacaysa maxaa jawaab uga bixin laadihiina, waxay yidhahdeen annagu amar ma qabno oo aan u jawaabno ama aan xataa ku ridno dhankooda wax hub ah. Marka cabsi ayaa halkaas nafskeeda ka jirta.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaalka soo afmeer la wadaaga saaxiibada.